Gabadha Xayaat Qurux la dhahaayo oo TikTok ku jirto aniga waa yasa.
Cawaan hadalkii cisaba male.
Walaalow, eedaday day, eedaday day. Beeshin bay ahayd gurigee noo taala last 10 years. Lug baa xanuunaysa, qoortaa i jaban, garabkaa isku kaylaaban, miskaha ebera, ma kici karo. Waxa kharash nooga baxay Hindiya gee, Malaysia gee, Singapore ha dhihin.
Sababta Itoobiya u imaaday wax la qarqariyo qurna ku jiro. Quruxleydan darteeda Itoobiya u imaaday. Daamey.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad ma mahadsantihiin. Like inoo saara, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Salliga nebiga suubanayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa qiimaha iyo qaayaha meesha aynu ku gaari karno. Wax badan oo aadan hadda ogeyn baadna ogaan doonta, adduun iyo aakhirana anfac buu nooyahay. Waayahay, intaa haddaan kaga gudbo, social media maalmahan waxaa ka jira jiid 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 jiid. Gabdhihii caanka ahaa si falowgu ugu bato dharka dhiganaya wuxuun ma fahamsa. Xayaat Qurux iyo Amiira Qurux, cajaa'ib. Habaryartii markaan lacag siiyey buu ku leeyahay ninkan, oo kharash oo dhakhtar geynay, ilaa waxa sidan u galayba waa meeshaan. War waxba yaanan hadal idinku daalinay. Marka koowaad, bal cidda qoorta isu gelinaysaa waa iyo wax yar bal ila daawada Xayaat Kaajal, Xayaat Kaajal walaashay halkaan ka salaamayaa, Xayaat Qurux iyo weliba Amiira Qurux. Bal wax yar ila dhegeyso.
Gabadha Xayaat Qurux la dhahaayo oo TikTok ku jirto aniga waa yasa.
Cawaan hadalkii cisaba male.
Yaa isku ballamiyey? Xaggee iskala jiireen? Xaggee feerku ka jiraa? Xaggee ka dagaalameen? Gabdhaha laftigooda iyo social media qaarkiis, maaha isagoo dhan, qaarkiis si muuqaalada fiiskooda u bato, si falowgu u bato, mararka qaarkood waxay ku xiran tahay in laysgalo, laysqaniino, cay, dagaal, balaayo, furiin, jiriga ah, meelo badan la jiiro. Marka tan Xayaat Kaajal iyo Xayaat Qurux baan ka wadaa iyo Amiira Qurux, tanna matiyoo kaleetaa ma ka dhaba? Amiira Qurux waxay taagan tahay anigu Xayaat Kaajal waa yasaa. Tanina waxay taagan tahay nimaan ciilay baa i caaya, heestii ku jirtay free dhaga hadal. Talow ma iska kaftan iyo kajan iyo qosol iyo xaraabo iyo buuq samaysasho iyo alaabihii social mediaha miya, mise waa ka dhab, mise waa dagaal oodihiisa wata, layaabkiisa wata, meel walba ma garanaysaa? Ilaa hadda ma cadda, sababtoo ah hadalka laga hayaaba Amiira Qurux wax kaleba maaha, Xayaat Kaajal waa yeesaa. Talow intaa keliya anigu waxaan u badinayaa markaan fiiriyey buuq siraate ma maqashay, macnaha buuq alifte, buuq hagaajiste. Ganacsiga nin baa wuxuu kasoo bilaabay meel, markaasuu isku aad aadistaa dhag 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 dhag. Marka falowga laftigiisa gabdhaha qaar baa buuq inta isku aliftaan bay dhag kor keenaan. Marka markii buuqa hadda waa been, hoos bay iska wacayaan, naasaa dheh, naasaa dheh, naasaa dheh, kadibna tan tanay oranaysaa dhag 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 dhag, waa laisku kala kacsanayaa. Waxaa la rabaa in milyan laisgaarsiiyo, 2 milyan laisku gaarsiiyo. Soomaaliduna waa dad dhibaatada jecelo, sharkaasay ka helayaan. Sababta dadka falowga iyo wax loo siinayaaba waaba noocaas. Waayahay, bal Amiira Qurux iyo Xayaad Qurux ahay Qurux iyo magacaan quruxdaasaanba baaba mucjisaaba.
Waa maaragtay, waa ku khalkhalinayaa Samiira Qurux, waxaan ka wadaa Amiira Qurux, Xayaat Qurux, Sumaya Qurux, cajaayib, dadkoo dhan wada qurux. Marka magacaas quruxda ahi ummad badan buu soo jiitaa. Waayahay, dad badan baa qurux markay maqlaan wax qurux badan qof aan jeclayn ma jiro. Inta haddaan uga gudubno Amiira Qurux iyo Xayaat Qurux, waxaynu u gudbaynaa qoftii la oran jiray Habi Axmed, oo iyaduna markaan xoogaa dhardhigaasho ahina ku jirto oo maaragtay taasina waa ku jirtaa. Haddana saasay tahay Itoobiya Kenyaan moodayay. Mar baan waxaan idhi gabar kastoo Kenya aad waxay noqotay wax iga yaabiyey bay noqotay. Laakiin waxaa jira muuqaal hore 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 oo ay ballaminayso qofta la yiraahdo, waxaa ballaminaysa Mrs Wall baa ballaminaysa oo ku ballaminaysa isqaawinta. Wax badan marka dhinacyo badan markaa eegtid waxbaa iskaa tusay, laakiin bal sababta ay u tagtay iyo safarkan iyo ma garanaysaa, bal ila eega wax yar, waxbaynu ka oran doonaa.
Naagweyna noqota hata.
Cajaa'ib, gabadhaas dabcan waa walaasheed oo meel kale ka timi. Walaasheed markaan ku leeyahay dhinacyo badan bay walaal uga noqon kartaa, laakiin mar labaadkan hadalkan ay leedahay baa caddaynaya daawada iyadana.
Sheega sababta Itoobiya uu imaaday. Wax la qarqariyo qurna ku jiro. Quruxleydan darteeda Itoobiya u imaaday inaan arko, maadaamay laga yaabo inaysan Xamar imaanin, meesha ugu fududaa ka arki kara Itoobiya noqoto waan u imaaday.
Laakiin insha Allah mar dhow noo imaaday, mar dhow dirsa noqon dhamaho. Ani waa isku jeclaha, aniba aad baa isku jeclaha saaid.
Waayahay, waa aragteen walaasheedaa u timi, siday isugu faraxsan yihiin, isu dhundhunkanayaan, walaasheed ka yar inay tahay ay u muujinayso qaabka waa arki kartaa. Laakiin hal baa waxay mudan tahay isweydiin mudan: walaashaa kaa weyn inay kugu horseedo in maaragtay surweel la gashto, timaha la qaawiyo, arrimahaas wax fiican miya? Waxaan saa u leeyahay, gabdho yaryar oo badan baa jira oo Soomaaliyeed oo daawada una malayn doona waxan iyo qaabkan habdhaqankan foolxumada ah oo isqaawinta ah inay sharaf tahay. Ina dad muslimiina baynu nahay, qofku xor maaha, qofku isagaa ikhtiyaar leh. Haddaa maqashid waa qofaan Ilaahay subxaanahu watacaala ku xisaabtamayn. Xor ma nihin, umana nihin xor in qofku wuxuu doono sameeyo. Qofku qalad waa geli karaa, waa qaldamaa, bini aadan baa nahay, waa qaldami karnaa. Laakiin in gabdhaheenu ay sidaasoo kale yeelaan ma fiicna. Gabadhan walaasheeda hal baa la gudbooneyd. Walaasheeday u timi, waa walaasheed, safar bay uga timi, way ku faraxsan tahay, muuqaalaha isla duubaan. Laakiin ilaa walaasheed intay u tagtay surweel bay gashan tahay, marba surweel nooc ah, marba mida, marba mida baa lasoo dhigdhigayaa, meelo badan baa lasoo dhigdhigayaa. Ma fiicna. Marka walaashaa waxay ku fiican tahay walaashaa kaa weyn in ay kugu hogaamiso samaha, wanaagga inay kugu hogaamiso. Xoogaa halkan xoogaa yaanan dhihin, waa wax weyn in loo horseedo dhalinyaro yaryar oo daawanaysa xumaan. Gabadhan iyadu xataa haddii Ilaahay amarkii, gabdhaha markii xoogaa ninka isku dhacaan, ama ha qarsadaan isku dhacooda ama ha muujiyaan, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah gabadhii waxay samaynaysaa wax fara ka bax ah oo maaragtay xadka ka baxsan oo aan innaba ma garanaysaye dhahaysid war yaa Ilaahay yaqaan, war gabadhii marwada ahayd, war gabadhii sharafta badnayd, war gabadhii qiimaha badnayd, maxaa ku dhacay, goormay sida noqotay, war walaalay qurux maaha. Qaarna waxay yidhahdaan keep going, horay u soco, ma garanaysa. Marka ma garanayo, bal gabadhaa walaasheedii maadaama ay ka weyn tahay inay samaha ku hogaamiso Baan rajeynaya. Inta haddaan uga gudubno, bal waxaynu gelaynaa wiilkan iyo habaryartiisna, bal isku daawada.
Walaalow, eedaday day, eedaday day. Beeshin bay ahayd gurigay noo taala last 10 years. Lug baa xanuunaysa, qoortaa i jaban, garabkaa isku kay laaban, miskaha ebera, ma kici karo. Waxa kharash nooga baxay Hindiya gee, Malaysia gee, Singapore ha dhihin, war hataa China geena ka war.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Afkooda aan fahmayna, chunjaan chunjaan aan fahmi weyne. Curyaan guriga noo yaalla ahayd. Walaalow, xalay soo baxda, aroos timi kuwa.
Wallahi waa qosl. Ninkan habaryartiis weeye waxa uu ka hadlayaa. Eedadiis dhakhtar baa loo qaaday, dhakhtar baa la geeyey, xaggaa la geeyey, ilaa Hindiya loo qaaday. Waxa laga daweynaya waxa weeye alaabtan surjabyada ah, gabdhahan ciyaaraya oo leeyihin, ma garanaysa? Gabdhaha inta saasoo kale arooska boodaan iyagoo uur yar leh baa ilmuhu kaga soo maaragtay meeshaas finish uu kaga noqdaa oo dhakhtar weliba gala. Inta xaraaraddu qaado bay jidbootaa, markaasay alaabtaasay samaysaa. Qaar baase dabaaldeg caadiya ah, sida gabadhan oo kale hadda uu ninkaani sheegay, waa dabaaldeg caadiya. Kuwana waa ciyaartii haddaadaaney hoydaadoy waa la higaya, garanaysaa, alaabo nooc binooc ah. Marka ninkan dhowr jeer baa arkay kaamaradu sii jeediyaa, karbaashkaasuuna wadaa. Isagu kaamarada hadduu cid ku qabto waa karbaashaya. Waa kana saaka boolis baa taagan, 100,000 100,000 bay ururinayaan buu ku leeyahay. Moogta islaamihii ayuutada waa lasoo qabtay, 100,000 xagee ka keentay baa la oranaya buu taagna. Macnaha isagu mar walba wixii uu u arko inay dhib yihiin unbuu ka hadlaa baan u malaynaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsaniyo waadsan.